Xiisada u dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku sii shareertay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay ka bilowdeen deegaanada maamulkaasi, xilli ciidamo la magac baxay Badbaadada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ay la wareegeen deegaanada qaarkood ee ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo cumro u aaday, ayaa warar saacadihii soo baxaya waxa ay tilmaamayeen in uu haatan uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Laftagareen ayaana waxa uu qorsheynayaa in saacadaha soo aadan in uu ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadal hayay in hay-adda duulista rayidka ah ee markaasi amartay in aanan diyaarad markaasi aanan fasaxaysanin in aysan ka degi karin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu soo gaabiyey safarkiisii uu ku joogay boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya, waxaana uu haatan uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, iyadoona sidoo kale la filayo in saacadaha soo aadan in uu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed haddii aysan wax badan iska bedelin. Waxaa lasoo warinayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaalo kala duwan ay ku bixinayso in diyaarad aysan ka degin magaalada Baydhabo, taasoo aanan soo marin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kalena diyaaradaha ayaa lala xiriiray, kuwaasoo qaarkood lagu amray in aysan gaari karin magaalada Baydhabo iyagoo aanan soo marin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Khilaafka Laftagareen iyo sidoo kaleeto madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uu ka hadlo arinta dastuurka iyo sidoo kaleeto wax kabedelkii eena lagu sameeyey iyo ansixintii ay baarlamaankaba ay ku sameeyeen, taasoo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay markaasi ka gaabsadeen. Dhinaca kalena warar soo baxayo iyo ilo kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu doonayo in uu doorasho dadban uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn waxay ugu biyadiidan tahay in doorasho dadban in uu qabto Laftagareen, iyadoona dowladdu ay isku diyaarinayso in doorashooyin qof iyo cod ah in laga hirgeliyo dowlad goboleedyada dalka qaarkood. Laakiin khilaafkan ayaana waxa uu yahay mid si weyn markaasi saameyn ugu yeeshay dadka deegaanka, iyadoo dhinaca kale markaasi mas-uuliyiintu ay la kala safteen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sanataro iyo sidoo kaleeto xildhibaano kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi ayaana si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ugu kala qeybsanaa, iyagoona dowladda dhexe ee Soomaaliya qaarkood eedeynaya, halka kuwa kalena markaasi dowladdu ay taageero xoogan ay u muujinayeen. Saacadaha soo aadan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kasoo kordha xaaladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.